Kulanti wacan oo wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Waraysigan idinku soo foolle ayaa, daawadayaal, waxaanu kaga hadli doonaa qiimaha korontada ee gobolka Sanaag ama magaalada Ceerigaabo oo kor u kacay, iyadoo dad fara badan oo danyarana runtii ay aada uga qayliyeen, iyagoo markaasi sheegay inaanay awood lahayn inay qiimo intaa leeg ay bixiyaan. Ilaa iyo $1 ayuu haatan cagacagaynayaa halkii kilowatt magaalada Ceerigaabo korontada amaba light trigo, isagoo markii hore ka soo kacay 0.15 amaba hal quarter oo qiimaha halkii kilowatt uu ahaan jiray. Shirkado badan ayaa isu soo bedbedelay oo kala dadambeeyey. Waxaa markii hore shirkadahaasi ay kala ahaayeen shirkadaha Telecom, Golis iyo STC, oo markii dambe laba shirkadoodii ka midi ay midoobeen oo ay EPCO la baxeen. Markii dambena EPCO iyo Beder ayaa iyaguna si wada jira u midoobay, iyagoo markaasi korontada u soo saarayay amaba iyagoo haystay in ay dadka siiyaan ama ay u qaybiyaan korontadaasi. Dad badan oo reer Ceergaabo ah ayaa keligood ismaamula oo iyaguna isticmaala matoorada gaarka loo leeyahay ee dabka dhaliya ee generatorska loo yaqaano. Si kastaba ha noqotee, culayska korontada oo kor u kacda magaalada Ceerigaabo oo ka qiimo badan Somaliland inteeda kale ayaa waxa aan ka waraystay Maxamed Xarago oo khadka telefoonka ee magaalada Ceerigaabo isagoo haatan ku jira. May maqashaa, Maxamed?
Si fiican baan ku maqlaa, halo.
Waayahay, Ramadaan mubaarak marka hore.
Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Aad iyo aad baan marka 10-kii dambe Ramadaan xilligii.
Waayahay. Waayahay, Maxamed, oo su-aasha ugu horeysan ku weydiinaya waxa weeye, bal waxaadna siisaa warbixin kooban bal sida xaalku yahay korontada Ceerigaabo.
Waa hagaag, calow. Haddaan kaaga warramo xaaladda guud ee layrka magaalada Ceerigaabo, horta sideedaba maaragtay in bini aadamku uu helo layr jaban waxa weeyaan waa lafdabarta maaragtay bini aadamnimo ee nolosha qofku ay ku xidhan tahay, ama qoysku ama magaalo ama dalku doonaba ha ahaate. Calow, layrka Ceergaabo waxa weeyaan waa layrka ugu qaalisan gobolada Somaliland ama gobolada Soomaaliyeed ama adduunkaba. Marka la eego qiimaha laga qaado layrka Ceergaabo, halka kilowaad waa $1 ayaa laga qaadaa hadda. Gobolada kale markaad eegto layrka maaragtay qiimihiisa, waxa weeyaan gobolka kusoo xigaa waxa weeyaan waa gobolka laga qaado boqolkiiba zero point halka kilowaad laga qaado 0.63. Marka horta qiimaha layrka Ceergaabo aad iyo aad ayuu u sarreeyaa. Waxaana jira maaragtay waxaa jiray shirkado fara badan oo maaragtay isaga kala dambeeyey magaalada Ceerigaabo layrkeeda. Sida uu layrku ku bilaabay markii ugu horreysay wuxuu ahaa qiimaha Ceergaabo ugu hooseeya wuxuu ahaa 0.25 cent dollar ayuu ahaa. Waa layrkii ugu horreeyey. Waxaa keentay shirkadii la odhan jiray Somtel markay bishii taariikhdu ahayd 2000 meelaha. Waxaan xasuustaa, calow, xilli maaragtay uu iman jiray, Allah naxariistay, Maxamed Ibraahim Cigaal oo uu 2002-dii ahayd oo uu kusoo degi jiray hoteelka maaragtay hotel ku yaalla Ceergaabo. Wuxuu la yaabay leyr 24 saacadood oo maaragtay baxaya. Deedna wuxuu markaa yidhi, maba hesho madaxtooyadaydu layrkan maaragtay 24 saacadood baxaysa, waxa ku yidhi kadib waxaa isaga kusoo xigay shirkadaas Somtel xilligaa shirkado kale oo fara badan oo STC iyo Golis iyo Telecom ay kamid ahaayeen. Shirkadahaasi waxay u jahoobeen markii dambe shirkada la yidhaahdo Golis iyo Telecom baa isu tegay oo waxay noqdeen shirkad la yidhaahdo EPCO. STC sheerkeedii iyada laftigeeda waxaa la wareegay Somtel baa la wareegtay oo Beder iyaguna la baxeen. Shirkada la yidhaahdo maanta markaas waxa ay ka timi halkaasi ka timi waa shirkadaha ku wada tegey. Waxaa jiri jiray markaa mashiino si bareefada loo shidan jiray oo rag gaar ay lahaayeen oo leeg badan gaar ka jiri jiray oo jaban, iyaguna kuwaas bay la bihoobeen oo ay ku biireen. Layrku markaa guud ahaan Ceergaabo maanta meel uu adduunka kaga qaalisan yahay ma jiro. Sidaynu ognahayna waa lafdhabarta bini aadanka.
Waaya.
Waxa weeyaan.
Aan su-aal ku weydiiyo, Maxamed Xarago, hadda waa tuma shirkadda gacanta ku haysa layr tiriga Ceergaabo? Waa shirkadee?
Waxaa la yidhahdaa Sebco.
Sebco.
Sebco la yidhahdaa waa hal shirkad, Sebco.
Goorma ayay kordhisay qiimaha korontada amaba laydhka?
Waxa ay kordhiyeen markii ay ku tageen ee halka shirkad keliya ay noqotay maaragtay magaalada Ceerigaabo, halka shirkad keliya ay yeelatay ayay maaragtay ay qiimuhu kacay ilaa 2016-kii meelahaas ay ahayd. Markii hal shirkad keliya magaalada lagu hubsaday, hal shirkad keliya ay yeelatay, ayaa laydhka magaalada uu kacay. Intii hore wuu jabnaa, laydh waa la heli jiray jaban, marka xilligaas ayuu kacay, waa markii ay ku tageen shirkaduhu.
Okay, magaalada Ceerigaabo asal ahaan kulligeed ma haysataa electric mise qeybo ka mid ah ayaa magaalada electric u baxaa?
Alow, horta sida maaragtay caadiga laydka maaragtay shirkadan ay shiinadan ay ku istaagto, haddii maaragtay ay adeeg fiican iyo maaragtay shaqaalo fiican iyo maaragtay waxa helaan, waa kulley waa mashiino ku filan inay magaalada layd badan ku karaan mashiinada u yaallaa. Laakiin saldhigtu waxay tahay xagga maaragtay xaggii dadkii awoodii ay dadku maaragtay layd badan ku xiran lahaayeen, laydka ay ku gashan lahaayeen. Waxaa jirta xitaa maaragtay meherado yarar oo fara badan oo markii hore laydka maaragtay isticmaali jiray, markii dambe ee saacado aad maaragtay speedkooda ugu horreeya shirkadu ku khasabtay inay ku xidhaan, ay awoodi kari waayeen inay iska bixiyaan lacagtii shirkadaas. Shaqaalaha meheradahaasi markaa waxay sababtay inay xidhmaan oo ay maaragtay kacaan. Waxa weeyaan markaa qaabka iyo systemka dadka hadda u socda kuma filla magaalada, markaa common guud ahaan aad u eeg.
Dadka awoodi kari waaya $1 inay ka bixiyaan halkii kilowatt oo electriga Ceergaabo ah, maxaa la gudboon? Maxay samaynayaan hadda?
Waa laga jarayaa, waa laga jarayaa. Taa waxaa usii dheer saacaddii oo ku qoraysaa kilowatt aad u fara badan. Waxaa laga yaabaa haddii la jedi leeyahay 40 kilowatt iyo 50 kilowatt iyo 80 kilowatt iyo waxyaalo noocaas iska qora saacaduhu, saacadaha shirkadu tiriyadu xidha kuwa ay tiri. Marka ciddii awoodi kari weyda in ay iska bixin karaan halka kilowatt $1 inay bixin karaan, waxa weeyaan waa laga jaraa ama deyn baaba lagu yeeshaa. Markay lacagta keeni waayaan waa ka gooya.
Markii aan la sheekaystay qaar ka mid a dadka reer Ceergaabo, waxay ii sheegeen in xataa shirkadahan dambe ay bedeleen saacadihii electriga qorayay oo kuwii hore kuwo ka dhaqso badan amaba xisaabta ay soo saarayaan ay ka badan tahay kuwii hore in guryaha lagu rakibay. Arrintaa maxaa ka jira, Sheekh Maxamed?
Calow, arrintaasi waa run. Waxa weeyaan xilligii ay shirkadan qura ay maaragtay timi gobolka, halka shirkada yeelatay, shuruudihii ugu horreysay iyo waxyaabihii ugu horreysay dadka lagu sanduleeyey ee lagu qasbay waxay ahaayeen inay saacadaha guryaha ugu xidhan ay iska bedelaan oo ay hal saacad maaragtay saacad nooca iyagu u tilmaameen oo maaragtay yaryar oo iyagu ay soo tijaabsadeen oo iyagu u gaara ay yidhahdeen saacadda ciddii aan ku xidhin layrka waa laga goynayaa. Xilligaas markaa waxaa lagu sanduleeyey dadku inay saacadihii bedelaan, saacadday shirkadu ku amartana lagu xidho. Saacadahaasi markaa waa saacadaha sababay in ay kilowatts fara badan qoraan, xawaaruhu aada u dheeraynayo. Marka waa run arrintaasi, waa caynkaas ay u tahay, waa saas wey.
Waayahay, wararka Ceergaabo naga soo gaaraya, markii aan xog waraystay qaar ka mid a dadka reer Ceergaabo, waxaa lay sheegay in uu jiro cadaadis shirkadaha electriga daaraa ay ku hayaan cid alla ciddii ka tirsan saxaafadda ama wariyaala oo reer Ceergaabo ah oo damca in ay ka hadlaan sida shirkadahaasi ay dhiigshiil ugu hayaan ummadda amaba shacabka danyartaa ee magaalada Ceerigaabo. Maxaa ka jira in wariyaasha aanay si furan uga hadli karaynin dhibka iyo culayska iyo sicir bararka electriga Ceergaabo ka jira in ay si furan uga hadlaan? Maxaa ka jira?
Calow, wariyuhu waxa weeyaan waad aragteen Ceergaabo hadda cid maaragtay weriye kasoo duuba ama dadka dhex mara oo waraystay maaragtay xaaladooda life waxa weeyaan ma ay dhicin. Sababtuna waxa weeyaan hore waxa dhacday haddii gurigu short galo ama meel short uu galo, dadna marka dambe uu sababo akhirka in gurigaas ama meheradaas ay gubato, hantidii iyo gurigii wixii ku baaba'ay halkaas, qofku maaragtay cid dawlad iyo cid maaragtay u cabata u cawdo oo cabashiisii wax ka qabata u waayo, waxa uu yeedhan jiray wariye. Wariyuhu marka uu kasoo duubo warka, waxa weeyaan shirkaddu waa dacweyn jirtay. Deedna marka ay shirkaddu ay dacweyso, waxa weeyaan wariyuhu ma awoodi karayo inuu shirkad maaragtay maxkamad gar kula dhigto oo waxa weeyaan tabartiisa iyo awoodiisi male. Taa marna waxa weeyaan shirkaduba ceebeeyey oo ceebaa la yidhahdaa, waa la xidhaa. Taasaa markaa waxa ay sababtay inuu wariyuhu markaa faraha ka qaado oo aanay suurtagal noqon inuu dadka cabashadiisa uu soo gudbiyo.
Waana adag tahay weli alaankana waa xaaladda hor taagan in cabashadii dadku ay dibadda ay usoo baxdo oo si maaragtay caama loo arko.
Maxamed Xarago, waa maxay sababta Ceerigaabo ay uga duwan tahay Somaliland inteeda kale marka loo eego baahida caafimaad, kuwa horumarka iskuullada ay ka mid yihiin iyo tacliintu, horumarka magaalada, lightriga? Sababta Ceergaabo ay uga duwan tahay Somaliland inteeda kale ee ay godoonka u tahay waa maxay?
Calow, taasi waa caddahay. Sidaad og tahay, gobolka waxaa maaragtay muddada maaragtay hadeerkeed leeyahay intii ugu dambeysay oo dambe waxa ka socday gobolka colaadaha lagu furay, dagaalaha maaragtay lagu furay sokeeye oo maaragtay hadeerkeeda leeyahay Ceel Afweyn arrin dagaal oo maaragtay hadda muddo 5 sano ku dhow socday ayaa maaragtay weli ka taagan. Xagga bariga iyaduna waa lamid. Colaadahaas oo dhan horta waxa ay ka qayb qaadanayaan iyo maaragtay qoriga la sitaa in ay maaragtay horumarkii gobolka ay maaragtay ay dadkiiba nacayb iyo maaragtay iyo dagaallo maaragtay ku furmeen. Sababta kale waxa weeyaan sida systemkan maamulkan jooga maanta Somaliland, maamulku sidiisaba waxa maaragtay uu sameeyey gobolada wuu takooray oo gobolada bariga, Gaabo maaha, gobolada bariga waxa weeyaan way ku takooran yihiin oo waxa weeyaan baahidii caafimaad hadday tahay, baahidii waxa weeyaan iyo hadday tahay midline hadday tahay, waxa weeyaan waxaas oo dhan waxa weeyaan si ku filan oo cadaalad ah gobolada uma wada gaadhaan wixii maaragtay ay ummadana wada lahayd. Gobolkana waa ugu sii liitaa oo waa ugu sii hooseeyaa. Waxa weeyaan GPLG 10-ka sano gobolada kale iyo degmooyin kale ay qaadanayeen gobolkani male. Waxa weeyaan waxaas oo dhan maaragtay waxay ka mid tahay waxyaabaha dib u dhigay gobolka.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan wax
Maxamed Xarago, aan ku weydiiye su-aal kale. Lightrigu magaalada Ceerigaabo goormaa la daaraa, goormaa la damiyaa? Time waqti ma leeyahay?
Wallahi waxa weeyaan waa 24 hours u baxaa.
Waa 24-ka saacadood.
Ah.
Waayo Dadkii danyarta ee dhawaan ka qaylinaya magaalada Ceerigaabo ee iyagu markaasi ka cabanayay qiimaha la kordhiyey ama sicirka kor loo qaaday ee korontada, maxay hadda sameeyeen?
24 saac u baxaa. Waxaa dhacday in maaragtay dadkii waxa weeyaan markii meel ay cabashadooda iyo arrimahooda soo bandhigaan, dadka way dhalinyaraa samaysay, waxay u tageen maaragtay maamulka gobolka ayay u tageen. Markay maamulka gobolka u tageen, waxa ay maaragtay loo yeeray qoladii maaragtay shirkadda. Qoladii shirkaddu markaa waxa ay warcad ku tiri xilliga maaragtay COVID-19 uu baxo muddo 6 bilood ka bacdiya, oo haddii uu COVID-19 uu baxo ayaanu maaragtay qiimaha dhibi doonaa. Saas ayay markaa darajad leeyahay ku maaragtay ay kusoo warceliyeen arrintaasi. Halka Burco iyada laftigeeda cabashaa ka dhacday, halka Burco la bedelay, Burco waxay ka cabanaysay 0.79 halka kilo inuu yahay Burco, halka maaragtay wasaaradii maaragtay ay timi tamartu oo ay markaa soo gacan gelisay oo ay dadkii qiimaha ka jebisay. Halkan weli way cakiran tahay, dadkiina weli waa hadlayaan, wax weeyaan cabashadoodu way soconaysaa, cid wax ku qabatanaya ma jirto. Dadkii danyarta ahaa ee aan dee leydka haysan, waxa weeye iyagu dee dad horu looga jaray oo aan leydba haysan, iyagu dee cabasho ma taala, laakiin dadka weli cabanaya oo dadka weli qaylanaya Leydku maaragtay qaaligiisa.
Waaya. Aan ugu dambeyntii ku weydiiyo, Maxamed Xarago, maxaad qiyaasi kartaa ifafaalaha maxaa ka soo bixi kara in arrintu ay sidaa u cakirnaato, qiimihuna sidaa u sarreeyo, danyartuna ay awoodi kari weydo in ay layrtrigii gashadaan amaba ay lacagtii ay iska bixin karaan? Maxaad qiyaasi kartaa inay iman karto?
Waxaa maaragtay ay ka soo baxay arrintaasi waxay noqonaysaa inay magaalada waa lafdabarkii maaragtay waxa weeyaan bulshada ama magaalada horumarkeeda. Light waa number one. Magaalo bilaa light maaragtay ma socon karto. Waxaa soo baxaysa in magaaladu maaragtay bilaa light noqoto. Waxa weeyaan waxaa soo baxaysa beledkada leeyahay iyaga yani inay halkaa maaragtay yani aanu light magaaladii aanu iman, in baahidii maaragtay lightku ay maaragtay beledkada leeyahay adkaato. Kado kale oo maaragtay meesha tan yimaada oo maaragtay laydhka maaragtay dadka ma ay jiraan oo ma ay iman weli. Marka waxa weeyaan xaaladda maaragtay magaaladu aad iyo aad bay u adag tahay. Waxa weeyaan sidaynu ognahay dee nolosha biniaadamku waa lafdhabarta maaragtay waktigan maaragtay casriga aynu sugno. Waxa weeyaan waa lafdhabar weeye laydhku. Waxa weeyaan cid waliba maanta waxa weeyaan qof walba meesha uu joogo laydh ugu baahan yahay. Marka hadduu qaalib ku noqdo, waxaad imanaysa inuu qofku yani dee bilaa laydh ku noolaado oo noloshii waayidii hore laga soo gudbay maaragtay adkayd dib loogu noqdo.
Taas ayaa maaragtay sababay.
Qofka, Maxamed Xarago, qofka bixin kari waaya ee awoodi kari waaya in electriga gurigiisa uu iska bixiyo, maxaa lagu sameeyaa? Shirkaddu maxay ku samaysaa?
De waa ka goysaa kaa, waxa weeyaan way ka jartaa. Waxa weeyaan qofku hadduu bixin kari waayo, laydhkii iska bixin kari waayo, lacagtiisii waa laga jaraa. Waxa weeyaan haddaad tagto shirkadda xafiiska, haddaad tagto, waxa weeyaan dadka maaragtay cabanaya, waxa weeyaan waad yaabaysaa. Marka oo laydhka laga gooyey oo lacagtii maaragtay bixin kari waayey dartood looga gooyey. Marka waxa weeyaan xaaladaas waxa weeyaan waa xaalad maaragtay haddii uu qofku bixin kari waayo laydhkii lagaga jaro dabka.
Waa hagaag, aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasina. Daawadayaal, waxa uu ahaa Maxamed Xarago oo khadka telefoonka ee magaalada Ceerigaabo igu warramayay, anigoo ka wareysanayay qiimaha korontada ee magaalada Ceerigaabo oo sicirkeeda kor loo qaaday lana gaadhsiiyey halkii kilowattba $1, halka uu markii hore ahaa amaba uu kasoo bilaabmay hal quarter amaba $0.25. Qiimahaasi ayaa dad fara badan oo danyari ay awoodi kari waayeen in ay bixiyaan, taasi oo ururiya walaac xoog leh ay ka muujiyeen kadib markii ay ka hadleen arrintaasi. Maxamed Xarago, mar kale aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.